Doonayaa sheeko qarise kula inaan ka aarsadaan doonayaa.
Haye.
Waxaan ku idhi aayar baan shib idhi gurigaan kusoo noqdo xumaan odhanin. Waxaan ku idhi jugta waxa kaaga daran meel walbo jirkay ku tala way madowdahay, meel walba indhuhu kabadhiigay yihiin.
Haye.
Isagoo saa ii ag fadhiya meesha qadada cuntada fadhiga iyo jikadii waxa isku dhex taalla meesha iyo qadada isku dhex taalla, isagoo saa u fadhiya baa agtiisa ayaan baradho ku shiilayay. Waxaan iska dhigay qof baradho shiilaya, saliidii oo dhanba waxaan kaga shubay lowga.
Yaa.
Saliidii oo dhan lowgaan kaga gadiyey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa ninkaagii.
Garabkii iyo lowgii iyo farihii wixii oo dhanba diirkii intuu wuu yar wej yuu istaagay faraha.
Ay, subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa. Ma Fariid baa Shakira markaas mise waa doqon? Ma Fariid ba way ku saxsan tahay, way ku saxsan tahay, waa qosolka kuma saxsana inay saliid ku daadiso, waa oohinta.
Markuu dhulkay u garaacaya saa dhahay.
Haye.
Waxaan ka waa ka intuu booday buu yiri, "Maxaad igu shubtay?" De waxaan ku cuntaan karina way soo siibatay, maanaa kugu shubay, awal baan ku gubi lahaa haddaan ku gubay. Waadi gubtay, waadi gubtay. Waa ka boodbooday, muxuu boodi de alla ambalaasta anu waa English yar baa aqaanay, ambalaasta lalaysa waa la qaaday isagii, waa la soo dhayay diirkii inta baa limeen qas lagaga jarjaray, waa la soo dhayay, lama dhayi kara de waa hilib cas bay noqotay lugtii. Isagoo lugtii dhisayo 7 cisho kadib dhakhtarkii laga keenay. Muu ii sheegin, wuxuu sheegay inuu isagu saliid sameynayo, saliidta ku daadatay, ima sheegin.
Isna kumuu sheegin, adna maad sheegin.
Way gubeen. Ana ma sheegin. Isagoo lug guban.
Sheekooyinku caawa waa waali.
Isagoo isagoo lugtii ka guban ayuu halkan fadhiya. Ilmuhu markay orday, "Aa, iga qabay, iga qabay, ilmaha iga qabay, ilmaha iga qabay." Lugta way dhisan tahay kulaha, ma fadhiisan kara musqushii dhaafar, way isku xaaray, way isku xaarayaa markaas.
Haye.
Ma fadhiisan kara de, lugtu way taagan tahay. Mana boodi karo, waa in meesha fadhiyo looga tirtiro xaarka.
Ay. Adaa ka tirtiraya markaa.
Waa in meesha jiifa xaarka looga tirtiro oo kilkilooyinka laga nadiifiyo, qubays ma jiro, shukumaan loogu dhaqdhaqo, wejiga laga nadiifiyo. Qoladii dhakhtarkan u tegay waxaan ku yiri, "Dhegeysta, aniga waxaan ahay very sensitive, xaarka ilmaha iga dhib igu filan, ninkan xaarkiisa aad buu u adagyahay, ma dhaqi kara aniga, qof u soo dira aniga ma awoodaan," ku idhi. Waayahay baa laygu yidhi. Gaaladan hadday yidhahdaan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, waxay jannada u gelayaan naxariistaa ka mid a. Naag yaroo qurux badan oo mutacalimada oo aniga awoogayga horeere baadiyahaaba mehe, naag mutacalimadaaba imanaysaba, dhac dhac, odayga waa la habeynayaaba. Oh, is a very nice your husband, ha dhag dhag, way soo qalabaysa, way ka timide. Waxaan ku idhi sidii waa ka igu yidhi, "Anu waan kaa guri lahaa, anu waan kaa nadiifin lahaa, anu waan ku samayn lahaa." Waxba ay samayn baan ku yidhi.
Si qolkaas ka buufiye.
War samboora isku ridin, war samboora isku ridin.
Caawa laba qof ku xaaray qolka. Haye.
Waxaan ku idhi, aan ku idhi, Allah mustacaan, dhegeysaan ku idhi, waxbaa iga gurin baan ku kaama gurayo jacdaas abaalkaagana wey inay disho maday dhada marka ay dilayso. Halkiiba ku sakaraadsan yahay, halkiiba suran yahay oo lugta u taallaa. Adigoo cabaar kadib waxa lugta loo jimcinaya subax walba sena seedu u kagin, waa la jimciyey, waa la jimciyey, inuu tukubuu keenay, wuu tukubay, wuu tukubay, wuu tukubay, wuu tukubay, wuu ladnaaday. Isaga waxaa lagu yidhi, "Ha u dhawaanin xaas."
Haye.
Waxaa lagu yidhi, "Ha iskugu dhawaanin, kool ha qabanin," baa lagu yidhi. Sariirta qolkaasaa loo baneeyay, qolkaa jiif. Waxaa laygu yidhi aniga u dhay baa laygu yidhi, dawada ugu shub, alkoolkaan uga buuxiya. Ayar baa inta cudbi la qaado la saarsaara dhayitaanke heh baan kaga siiya. Markaasuu si kasta icafi waa walaali cafi waan ku cafiyaan ku adna icafi, waa is cafinay.
Oh.
Ninkii qaracanka haya iyo ciilka haya waxay meesha bilowday inay noqoto barcad iyo bar madow, barcad iyo jirkii baa isgaadhaya, iska taqaana Ilaahay baa inoo sameeyey subxaana wa tacaala. Jirkii isa soo gaadhaya, jirkii isa soo gaadh. Ninkii fiicnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkii ileen miskiinka dhibaata haysato oo meerkii laga qalay maskaxda laga qalay, dhaawac baa soo gaadhay.
Haye.
Ninkan nin wax dila ma ahayn oo xaaskiisa waxay ku soo kala tegeenba. Ninkana dil umuu dhalanin iyo xumaan uma dhalanin, waaba ninkan raxiimka ee wanaagsane ee maaragtay dee reerkayga iyo biil wax kasta ii qabanaya. Ninkan dhibaatada haysta waxay tahay fiixdan waxay ku fadhiday xidid maskaxda ah.
Haye.
Xididkiibaa wax la gaadhsiiyey. Marka dhakhtaradu way ogaayeen dawadan ay siiyaan waa xididkii. Marka waxaa la rabaa in hadda xididka laga qalaa la rabaa, labada xidid inta la jaro laysku kabaa la rabaa. Marka ballan dhakhtar buu leeyahay.
Haye. Ilaahay waa kuu mahad caafimaadkana siisay.
Ilaahay oo qof kastoo xanuunsanay Ilaah caafi. Aamiin dhaha war. War alxamdulilah dhaha.
Aamiin.
Caafimaadka waa muhiim. Alxamdulilah ya rab. Haye.
Aamiin, aamiin. Waxa dhacday in dhakhtar buu leeyahay, ballan buu lahaa, dhakhtarkii buu tegey, waa la soo adu waa la qalay. War markuu 5 isbuuc ka soo wareegatay, ninkii wuxuu noqdayba nin miskiin ah, ciyaalkii xaarka ka bedel, qaad dhig, qaad dhig. Wuxuu bilaabay reerkii inuu xidhiidhiyo reerkii kale.
Haye.
Ka inoo qof hurdo ka soo toosoo kale reerkii inuu xidhiidhiyo bilaabay, uu gabadhii u tago, uu reerka xidhiidhiyo. Gabadhii isaga waxaa go'aan lagu gaadhay in la isku noqdo.
Haye.
Waa ka ninkii caadiga noqday, gabadhii dukaankaba u xaaqaya, u masaxaya, ee gabadhii unu tagay 24/7 la hadlaya ee caadiga noqday, gabadhii ku noqday. Ani waxay igu noqotay maxay dadkii maxaa looga qalay?
Adkaata, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nimco kasta nusqaanteeda leh.
Waxay ka waala.
Haye.
Haa, uu ii yimi maalinta, wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso, gabadha waa isjeceshin iyo way ku jeceshahay ee oo aniga imaad oran haa saad ugu noqotaa, anaad khiyaantay baba bar dhegeysa," buu igu yidhi walaal. Shalayba iyada markaan ku dhan ku guurso kuma way waan isqabnaa, haa, hadda waa isku noqonaynaa buu igu yidhi. Way isku noqdeen, gabadhii baa la isku noqdayba jacayl. Gabadhii dukaankan baan ugu tegay anoo iska balash balash lahalow baa laygu dhan ayaa mar damba dukaankayga ma soo geli kartid.
Maxaa ka doonaysaa adigu?
Dee gabadha soota igu tiri waan ku jecela, walaashay baa tahay.
Kow. Hayaay hablo, horta nin gabadh qaba ma guursan lahayd ama ninkaaga ma ogolaan lahayd inuu kula guursado? No, habda hablihii maasha Allah way soo fiicnaanayaan, ma diintii way soo barteen, ma aqaan, dadku aad bay u soo fiican yihiin, aad bay u fiican tihiin, ma ogashin?
Way soo eeday, waxay igu tiri wallaahi bay tiri, intay iigu faantay qola ay ahayd qabiil ahayd bay igu faantay, anoo ree hebel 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 dad wax odayaashan ay tirinayso tuulaheeda ay caan ka yihiin, anumaba garanay waxay sheegayso. Intay 80 oday ii tiriso qari gaaja dishay bay tiri. Haddaad mar dambe soo istaagta albaabkayga bay tiri, yaa inaan sidaa kuugu tumanayo beerka kaala baxayo ay tiri. Anigoo qaracano qodaadku intaa ilagaan iska soo gurigayga baan imid, ninkii baan telefoon u diray, wuxuu igu guri gurigan kale markaan joogo telefoon ha iisoo dirin.
Wuu saxsan yahay. Haye.
Waxaan ku idhi de habeenkaygii baan iska sugaa, xaaladaasaan ku suganahay, habeenna islaantii habeenna ani. Xaalad reerkayga guriga waaba laga saaray, way ku heshiiyeen reerkan guriga laga saaro, hooyaday walaaladay banaankaa la dhigay.
Haye.
Marka hooyaday walaalay banaanka la dhigay oo banaanka loo saaray, anigii waan baxay, qol baan u soo kireeyey, bil yar baan u diraa. Hooyaday aad bay u xanuunsatay, keligay kuma noolaan karo meeshan aan jooga qurbaha. Waan baxay saan hooyo u caawiyo iyo walaaladay yaryaraa. Wadankii baan ku suganahay, walaaladay ma wadan karo, la ima ogolo, qof weyn baa noqday. Ciyaalkii baan halkaa la joogaa, waxba iima tarin, baasaboorkii ninkii wuu igooyey, reerkii ima biilaan, cidna waxba ima siiso. Xaaladaasaan iskaga suganahay. Tiim adkaata waxaan ka codsanaya inay iisoo duceeyaan, waa iska duruufaysanahay, Afrikana waan ku soo noqday. Marka iisoo duceeyey, intaasaan idinka codsanaya, iisoo duceysaan baan idinka codsanaya.
Maxaa kugu ducaynaa marka?
Inuu Ilaahay faraj ii furo.
In Ilaahay nin kale kuu oo gabadh qaba kugu furo.
Maya, dee faraj aan walaalada iyo hooyaday wax ugu taro oo kale.
Hmm. Okay. Thank you. Wallahi sheeko macaan bay ahayd, laakiin beryahan sheekooyinkaas aadka u macaan leh inoo soo badiya. Beryahan sheekooyinka waa ka nastay laba bilood baan maqnaa.
Insha Allah adiguna adiguna dhowaan insha Allah waxaad qaniinta Allah kuu sakhira dhako.
Ma insha Allah Ilaahay wax koolkayga qabto, Ilaahay wax koolkayga qabto. Aamiin dhaha. Ilaahay wax koolkayga qabto yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Waduud. Okay, Faadimo meedan.